بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب استحباب، عفوا، cashirkan waa kii 265aad ee ka mida min saxiixi Muslim ee kitaabu alxaj baa inoo soo socday. Baabu istixbaabi istilaami ruknayn alyamaaniyeyn fi altawaafi duuna aruknayn alaakharayn. Wuxuu baab yahay istixbaabu istilaami ruknayn alyamaaniyeyn, labada tiir aan labada gees ee midig iyo xagga Yaman xiga in la salaamo dawaafka marka la bilaabayo, fi awaafi, dawaafka gudihiisa, duuna ruknayn alaakharayn, labada tiir ee kale, labada geesa kale ee Kacbada aan la salaamaynin oo labada xigta xagga Shaam ee Shaamiyeenka la yidhaahdo. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Leyth bnu Sacdin, xadaثna Qutaybaة bnu Saciidin qaala xadaثna Leyth bnu Sacd bn Shaab الzuhri can Salim bni Cabdillaah can Cabdillaahi bni Cumara annahu qaala: lam ara rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ma arag, yamsaxu, asagoo salaamaya, gacan saaraya. Yamsaxu hunaa yastalimu bay ka dhigan tahay, masixi oo tirtirada ma ahee, salaamayo gacanta saaraya laga wadaa. Yamsaxu min albeyti, Kacbada xaggeeda ka salaamaya ma arag, ila ruknayn alyamaaniyeyn, labada geesee xagga Yaman xigta. Rukniga laguu sheegay, rugni haddaad maqasho adugu tiir baad moodaysa oo tiirarka guryaha gala. Waxaa loo jeedaa geeska iyo geeskaasoo kala laga wadaa. Afarta gees ee Kacbada labana waa la salaamaa, labana lama taabto. Waxadaana Abu Taahir waxarmala qaala Abu Taahir wuxuu ihi asagoo Axmed Camr magaciisa waad soo marteen in badan, akhbarnaa Cabdullaahi bni Wahbin akhbaranii Yunis yacni ibna Yaziid Alayli can ibni Shaab azuhri can Salim bni Cabdillaah can abi Cabdullaahi bni Cumar buu ujeeda Cabdillahi bni Cumar qaala wuxuu ihi Cabdullaahi: lam yakun rasuulu llah, rasuulka Ilaahay ma ahayn, yastalimu, yamsax baad horaan soo marteen inay isku macno yihiin, taasaa kuu caddaynaysa. Yastalim asagoo gacan saaraya waa ifticaalu min asalaam, yacni waa taxiya, salaam ayaa laga wadaa. Yastalim asagoo salaamaya ama gacan saaraya ma arag min arkaani ilbeyti, guriga ama Kacbada geesaheeda afarta ah, ila rukna alaswada waladii yaliih, ila rukna alaswada, dhagaxa madow, geeska madow ku jiro xajar aswadka, yacni dhagaxa madow xajar aswadka waad aragteen, gees buu Kacbada kaga jiraa geeska marka, iyo waladii yaliih, midka ku xiga, min naxwi duuri jumaxiyiin, ay min jihati duuri ljumaxiyiin, nimanka reer Bani Jumax guryahooda xaggoodu jiraa wey. Labadan tiir ama labadan geesi midna uu ku jiro xajaru aswadka, midna uu ka dambeeyo. Waxaa weeye dhanka waxay jiraan marka xaafadaha Maka la yidhaahdo, xaafadda reer Bani Jumax dhankooday jiraan wey. Hadda markaad masaajidda tilmaamayso, masaajidka qibladiisu dhankay aadan tahay, wuxuu ku aadan yahay adhihi shariika Gaagaab buu ku aadan yahay Bilaal hadda qibladiisu soo ay gara marsanta way ku aadan tahay, saasoo kale baad ka rabtaa, tilmaam baa loo jeedaa. Xadaanaa Maxamed, hadda waad aragteen, hadda laba un baad salaantaan, labana waad ka leexataan. Labada xagga damba oo markaad la wareegtaan Xijru Ismaaciil xaggiisa aad aadaan oo dhabarka dambaa lama taabto, Xajrul Aswadka iyo tiirka ku xiga unbaa la taabtaa. Xadaثna Maxamed Muthana qaala xadaثna Khaalid ibnu Xaarith Alhujaymi can Cubaydillaah Alcumari, Cabdillahi bni Xafs bni Caasim bni Cumar Alcumari, can Naaficin can Cabdillaahi ibni Cumara dakara, wuxuu sheegay Cabdullahi bni Cumar. Hadda Naafic can Cabdillahi bni Cumar, Saalim can Cabdillahi Cumar baynu soo mar. Dakara wuxuu sheegay ana rasuula Allahi sala allahu calayh waali wasalam kaana inuu ahaa laa yastalimu, kaan salaaminayn, gacan saarin, ila alxajar alaswada warukna alyamaaniya, warukna alyamaaniya iyo alyamaaniya la shidi mahayo markaad yamaani leedahay, maxaa yeelay yaa nisbihii mid ka mida waxaa loo bedelay alif baa loo bedelay, lianna annisba ila alyaman waa yamaniyun, yamaniyun. Mar haddii alif meesha ay timaado waa fududayn. Laa yastalimu ila alxajara ay alaswada, dhagaxa madow muu nabigu salaami jiray, iyo warukna alyamaaniya iyo tiirka asaguna midig xigee kaa ku xiga. وxadثna Maxamed Muثنى Abu Muسى Albasri waZuhayr bnu Xarbin Abu Khaysamة النasائي waCabdullahi bnu Saciid bnu Yaxya Alyashkuri, in badan baynu soo maray wadaadkan, xalay baa hataa inoo dambeysay. Jamiican si wada jira jamaacada aimada can Yaxya Alqaطaan, Yaxya bnu Saciid Alqaطaan. Qaala bnu lmuثanى fi xadiiثihaas wuxuu yihi xadaثana Yaxya, ee muusan odhanin can Yaxya Alqaطaan, ma odhanin. Can Cubaydillaah Alcumari xadathanii Naaficun can ibni Cumara qaal: maa taraktu, kama tegin buu Ibni Cumar yidhi, istilaama haadayni ruknayn, labadan gees salaamidooda inaan salaamo oo gacanta saaro kama tegin, alyamaaniya walxajar alaswad buu u jeedaa.
Geeska yamaaniga iyo dhagaxa madow meeshuu ku jiro. Mud xilligii ra'aytu aan arkay rasuul sal slam yastalimuhuma asagoo salaamaya oo gacanta saaraya fii shiddatin cidhiidhi iyo wa rakhaa'in waasacnimoba. Shiddada wuxuu u jeedaa isdixaam buu ka wadaa, zaxm buu ka wadaa. Hadday meeshu cidhiidhi tahay oo lagu badan yahay Kacbada iyo haddaan lagu badnaynoo halbaateel loo dawaafahayaba, nabigu wuu salaami jiray buuri, wuu salaami jiray, kama tegin. Marka asagaa hawsha Nabi Maxamed intuu aan arkay asagoo salaa anuu kama tegin buuri. Mundu ra'aytu rasul yastalimha fii shiddatin waa asaga xaggiisa, fii shiddatin waa dhaqankii Ibni Cumar, fii shiddatin ay fii zaxma, xilli ay zaxmo jirtana ma daynin, walaa rakhaa'in xilli ay waasacnimo jirto aan cidhidhi jirina ma daynin. Bal waxaa la soo guuriyaa inuu isku dhibi jiray Ibni Cumar salaamidda Xajarul Aswadka iyo Rukn Alyamaani, si walba uu isku dayi jiray, ilaa mararka qaarkood intuu isku maqiiqo isagoo dhiigahay uu ka soo bixi jiray, isagoo dhiigahay uu ka soo bixi jiray, uu isku dhibi jiray asagu. Saa darteed saxaabada qaarkood way ku radiyeen, waxay dhaheen: laa tu'di walaa tu'daa. Ibnu Cabaas iyo jamaca waxay dhaheen: abadan, hadday kuu sahlanaato meeshu aysan waasac ahayn, waasac tahayna taabo oo salaan, hadday cidhiiri tahayna ummadda ka leexo. Maxaa yeelay rukniga in la salaamo oo gacanta la saaro waa sunno, qof muslim meesha inaad ku dhibtana waa xaaraan. Marka adoo sunno raadinaya inaad kabiira meel kabaara ku dhacda lama ogolo. Marka tarku waajibin oo ahaa cadama adiyati almu'miniin, muslimiinta inaadan dhibin dhibna u geysanin waa waajib, inaad dhibtana waa xaaraan. Rukniga inaad gacanta saarto salaanto adoo nabiga ku dayan hayana waa sunno. Marka ma sunno darteed baad u baabi'in ummadda? Marka hawshaa lama ogola. Marka waa tashadudaadka Ibnu Cumar ay salafku ku diideen weeye. Cumar buu nabigu u diiday inuu, maadaama nin xoog badan ahaa, inuu ummadda ka dhex dawaafo markay zaxmo jirto, yidhi: adugu dadku waad ka xoog badan tahay, bannaanka wareeg. Marka hawshaasi waa ijtihaadkii imaamka lagu khilaafay wey. Laakiin asalka de waa sunno, sunno weeye in Xajarul Aswadkana la salaamo oo weliba la dhunkado haddii la awoodi karo, oo weliba lagu sujuudo ama xabadkaba la saaro iyo feedhaha shafka la geliyo. Kan kale asagoo aan la salaamo hadduu kuu dhow yahay, haddaad ka fogtahayna danba ka geli maysid. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata بن Numayrin qaala jamiican can Abi Khalid, Abi Khalid Alaxmar weeye. Qaala Abu Bakr بن Abi Shayba isagu wuxuu uhi fi xadiidi: xadaثna Abu Khalid Alaxmar wasmu Sulaym bn Xayaan, waa taqaanaan, can Cubaydillahi Alcumari can Naaficin qaala: ra'aytu bna Cumar aan arko yastalimu alxajara, ay Xajar Alaswad, yastalimu salaamaya, gacan saaraya, alxajar alaswada dhagax madow biyadii gacantiisa ku taabanaya. Uma intaa kadib qabala dhunkaday yadaw gacantiisi, isagoo intuu salaamay haddana dhunkaday baan arkay. Jumhuur ahlicilmi waxay ku xambaarayaan, waxaa la isku ogyahay Xajarul Aswadka haddaad gacanta ku salaantay ood afka la gaadhi karto, waad afkaad ku dhunkani, gacanta dhunkan mayside, adiga dibnahaadaad dhagaxa ku dhunkanaysa, gacantana waad ku salaami. Markaad afka la gaadhi weydo iyo wejiga aad la gaadhi weydo, markaasaa la ogol yahay inaad gacanta ku taabato, gacantana aad dhunkato. Laakiin adoo dibnahaba la gaadhi kara lama ogolo inaad gacantii dhunkato, tawsh lama ogolo. Marka uma qabala yadda waxaa lagu xambaarayaa waxaa u suurageli waayey inuu afka la gaadho. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: maa taraktu kama tegin dhagaxa inaan salaamayo dhunkanayo mundu ra'aytu rasuula Allahi sal slam yafcalu, Nabi Maxamed waa samaynaya intaan arkay weligayba ma daynin buu leeyahay. Waxadaanii Abu Taahir akhbara bnu Wahb. Marka dhagaxa la dhunkanaya salafku waxay dhaheen waa qubla laysat ka qublat الnisa, iska ogaada dhagaxa marka la dhunkanayo, xajar aswadka la dhunkanayo, afka la saarayo, waxaa loo dhunkanaya dhunkasho ka duwan sida dumarka loo dhunkado. Shanqadh lama ogolo, muqdho la dhihi maayo, iska ilaaliya hawsha iyada. Salafku waa dhibsan jireen. Waxaa waa tartiib, dibnahun baad saari, afkun baad saari, shanqadh lama ogolo, waa karaahay dheen salafku. Barbarkoodna aad bay hawsha oga dagaalameen. Marka hawshaa ku baraaruga. Maxaa loo qoslahayaa? Hawlihiinni baa la soo galay miya? وxadثna Abu الطاهر أخbarna وهب عبد الله أخbarna cمr بن xاrث بن يعقوب المصري الأنصاري أن قتادة بن دعامة السدوسي xadaثahu, wuxuu ardaygiisa Camr u sheegay أna Aba Tufayl Caamir Muwaathila, saxaabigan ka soo maray waa Albakri, Bakr bn Leyth buu ka dhashay. Xadatha wuxuu u sheegay ardaygiisa Qataada annahu samica ibna Cabaas inuu maqlay yaquulu asagoo leh: lam ara rasuul Allah, rasuulka Ilaahay ma arag, yastalimu asagoo salaamaya hayra rugnayn alyamaaniyeyn, labada tiiree midig jirta waxaan ka ahay.
Labada geesee midig jirta waxaan ka ahayn Nabi Maxamed oo salaamaya ma arag. Xadiidku qisuu leeyahay, qisaduna fi saxiix bay ku timid ee sunanka. Maalin baa waxaa soo wada xajiyay ama soo cumraystay Mucaawiyo xilligu amiirka ahaa iyo Ibnu Cabbaas. Markii dawaafka la bilaabay iyo wuxuu arkay Ibnu Cabbaas Mucaawiyo intuba salaamahaya, ruknul yamaani, xajar alaswadki, labadii shaamiyinka, afartii geesee Kacbada gacantuu mariyey. Markaasuu ku yidhi Ibnu Cabbaas, wuxuu ku yidhi Mucaawiyo, Nabi Maxamed labadan buu salaami jiray, hawshan kale maxay ahayd? Laysa min albeyti shayun mahjuur buu yidhi. Kacbada wax laga tagahaya ma jiro, way barakaysan tahayo gacanta la wada marin haya. Wuxuu ku yidhi ha ahaatee anugu wax ka hijiro kuma dhihin, nabiga raac baan ku idhi, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Sadaqtuu yidhi, waa joojiyey. Riwaayo kale toddobadii dawaafba mar walba uu wareegaba intuu gacan Ibnu Cabbaas buu la daba taagnaa, Nabi Maxamed labadan buu salaami jiray, walaka fii rasuulillaahi uswatun xasana. Markii u dambaysay wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, dacnaa minka, war kaa tegi mahaye, hawshan jooji buuri. Ma beydkaa laga tegahayaa oon aan la wada barakaysan karin, maxaa dhiboo jira? Wuxuu yidhi beydka ciddii kaa jeclayd ee in la barakaysta kaa jecel, Nabi Maxamed saasuu yeeli jiray. Markaasuu sadaqta, run baad sheegtay. Wuu joojiyey waagi dambe hawshaas. Dagaalkaasaa dhexmar Ibnu Cabbaas iyo saaxiibkii Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Rag badan baa sidaa ku tegay. Waagi dambe markii Cabdullahi ibnu Zubayr Kacbada intuu dumiyey uu ku celiyey calaa ususi wa qawaacidi nabiyina Ibraahim calayhi salaatu wassalaam, afarta tiirba asna wuu salaami jiray. Waagi dambe afarta tiirba wuu taaban jiray. Maxaa yeelay cillada looga tegaya kuwan shaamiyeenka la yidhahda kan iyo kaa looga tagayo way ka baxsan yihiin asaaskii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Kuma taagno, kumay taagno. Labadan kalon baa ku taagan, midka xajar aswadka ku jiro iyo midka kale. Markii waagi dambe Cabdullahi bin Zubayr intuu hooyadii Caaisho waraystay oo hawshii oo dhanba ay tustay oo loqday Kacbadii geesaheedii oo la ogaaday Quraysh qaabka wuxuu kharibtay iyo asal beydku qaabka u dhisnaan jiray Ibraahimna kaga tegey, yuu asalkeedii ku celiyey. Marka afarta tiirba waxay soo gadagale ka mid noqdeen calaa ususi wa qawaacidi Ibraahim wa Ismaaciil calayhim asalaatu wasalaam. Idan marka cillada looga tegi jiray shaamiyeenka looga tagay meesha waa ka baxday, gacanta wada marin jiray. Reer Banu Umayya xanaaqay, Cabdilmalik iyo ciidankiisa shayaadiintaas. Kadib bay Kacbada dumiyeen, waxay ku celiyeen sida kufaaru Quraysh ay yeeshay ku celiyeen, kufaaru Quraysh sideedii bay ku celiyeen. Cabdullahi Zubayr muxuu ku celiyey? Calaa usi Ibraahim, isu nabiguna rabay. Caaishoy kaale aan ku tuso, lowlaa anna qowmaka xadiidu cahdin bijaahiliya, hee Kacbadaan dumin lahaa, waxaan ku celin lahaa aabbahay Ibraahim siduu kaga tegay baan ka dhigi lahaa, laakiin inay diinta ka figaan baan ka yaabi oy didaane. Adugu hadday waa uun tolkaa la qumanaatay inay ku noqdaan asalkii aabbahood Ibraahim aan ku tusay. Nabigu wuu tusay. Marka Caaishuu kaxeeyey, saxaabo dhowruu tusay Kacbadu inta ka dhiman iyo qaabkay ugu ciyaareen Quraysh, iyo haddii tabar loo helo dadkuna caqiidadu ay u toosto, dareenkana laga aamin qabo in sidaa loo dhiso. Waagii dambe Cabdil waxaa lagu yidhi Ibnu Zubayr markuu beytka duminayay ee uu dhisahayay goobjoog baanu ahayn, makhraatiyaal baanu ka ahayn, waxaanu aragnay asaaskii iyo rukumadii dhagaxyaashii Nebi Ibraahim uu asal ku dhisay Kacbadeed ka soo Quraysh ay gaari weyd markay nafaqadu ka yaraatay ayna ka soo ka dhigtay. Marka hawshu hawl Ibnu Zubayr ma ahayne, waa hawl loo dhannaa oo Caaisha tustay, annagu indhahaan saaray. Markaasuu yidhi waan degdegnaye, Ibnu Zubayr nacaybkiisi un baa yaa noo geeyey, show waan u dayn lahayn buu is yidhi, waan u dayn lahayn. Cabdilmalik min afjari khalqi illaahi buu ahaa, waraajixu annahu laysa bimuslimin. Haydin ahaada Khaliif ina Barmarwaan oo adduunka qabtay oo Andalus dagaal gaadhay, waxaas waa iska sheeko. Ayib, ninkii yidhi wey intuu istaagay masaajidkii istaagay, khudba la istaagay, wuxuu yidhi: laysa ana bilkhaliifi almustadcaf walaa bilkhaliifati almudaahin walaa bilkhaliifati alma'fuun, man amaranii bitaqwa Allahi bacda hada alyowm ladarabtu cunuqahu buuri. Ninka ugu faajirsanaa way reer Bani Umaya, ninka xun ma jirin, laakiin dadku qabla uusan khaliifka noqonin ama amiirka noqoninna wuxuu ahaa min fuqahaa'i taabiciin, caalim buu ahaa, diinta aad u yaqaan. Wadaad hallaabay wax ku xun ma jiro. Ogaada, caamaygaa dhaama 10 jeerna waa idin sheegay.
Wadaad fundoobay waa geed biyo ku dhex ingegay. Biyuhu maxay taraan? Geedkay qoyaanoo bixiyaan. Hadduuba geedku biyaha dhexdooda ku ingegay, miyaa xal uu leeyahay? Xalkiisu waa in raashinka lagu cambooda lagu karsado, intii la soo jejebiyo dab in la saaramayo, xal kale ma laha. Markii hawshu soo doonatee la yidhi aabbahana wuu dhintay, hawshana cid kale kaama xigto, asagoo kitaab qur'aan akhrinayaa la wariyaa inuu yidhi: "Haadaa aakhiru cahdii bika." Intuu isku laabay kitaabka qur'aanka ayuu yidhi: "Maanta iskugu keen dambaysa labadeen." Khudbada wuxuu leeyahay: anugu miihi, may maqlaysa muslimiin ahaa, anugu ma ihi bilkhaliifi almustadcaf, bilkhaliifati almustadcaf, khaliifkii la dulaysanayay ee Cuthmaan buu u jeedaa, ninkii dabacsanaa ee la iskaga tumanay anugu miihi buuri. Walaa bilkhaliifati almudaahin, ninkii reer magaalka iyo siyaasadda wax ku wada Mucaawi u jeedaa. Mucaawi saaxiibu mudaaraad buu ahaa, nin xaliim oo dulqaad badan oo shacratu Mucaawiya soo ma taqaanaa? Shacra Mucaawiya maxaa loogu bixiyey? Wuxuu yidhi: nimaan ishayna dun hadday noo dhaxayso oo asna fiiddaa u haysa tin miiq tina uu fiiddaa haysto, anna aan fiiddan hayo, duntaasi maysan go'deen buuri. Hadduu jiito waan u jiitami buuri, markuu asagoo isdhigtana waan ka soo jiidi, markuu aa yidhahdana waan u sii dayni. Marka shacratu Mucaawiya loo yaqaana. Wuxuu ahaa saaxiibu dahaa'in wa makrin wa xilmin wa ta'anin buu ahaa. Wuxuu yidhi marka: walaa bilkhaliifati almudaahin anu miihi buuri, ree magaalayn iyo bayd anu ma aqaan. Walaa bilkhaliifati alma'fuun buuri. Mafuun wuxuu u jeedaa Yaziid Mucaawiya, ninkii la isku dhib ka dhacay ee la dhibsaday ee wuxuu yidhi: anugu maanta laga bilaabo ninkii Ilaahay ka cabsa iyo waan dilayaa buuri. Maxaa yeelay buu yidhi, idinku xumaanaad samaysaan markaad annaga nagu aragtaan baad soo qayliya soo qamamaysaan buuri. Maxaa u soo baabulkacsataan wixii idinka aad samaynaysa markaa annagu aan samayno? Ata'muru naasa bilbiri watansawna anfusakum buuri. Waladii nafsi biyadii buuri, laa ya'murna axadun bacda hada alyowm bitaqwa Allah ilaa darabtu cunuqah. Wax dambe oo Ilaahay ka cabsa dhaha la waayo waagi dambe. Waa awalu man catala waajib alamri bilmacruuf wanahyi can fi xaqi alkhulafaa'i walumaraa'i aljawara shayaaiin. Ninka bilaabay wey, nin aad u liitu ahaa. Waxaa marka kaartay ka tahay wuu ogaa in Cabdullahi bnu Zubayr saxaabina yahay, tilaabaduu qaadana saxaabiya markhaati ka ahaayeen, hooyadeenna ay ka dambaysay Caaisha um almuminiin, nabiguna dardaaran uu ka tagay ay tahay wasiyatu rasuulilaahi buu fuliyey saxaabigu, loogana markhaati kacay. Markaasuu asagoo kursigiisa dartii asagoo ilaashanaya ayuu ku ciyaaray oo uu yidhi: tillaabooyinkii raadka Cabdullahi bnu Zubayr Kacbada ka muuqan maayo. Muxuu diidan yahay? In la yidhahdo ilaa qiyaami saaca Kacbada waxaa ku celiyey dariiqii ambiyadii rususha, waxaa ku celiyey hee Ibnu Zubayr. Boqorro wax ka xaatisan ma jiro, taasu ka dhimanaya. Markaasuu dadka falsafo been u akhrinaya. Cillada looga tegay marka adu waxaa weeye cilladaasay ahayd. Haddii hadda ay dhacday in lagu celiya asalkeedii, labada rukni ee kalena waa la salaamaya. Taa la socda, taa la socda. Xadiidkan dariiq haddaynu marayna, dariiqu Camr bn Xaarith can Qataada bni Ducaam can Abi Tufayl, wuxuu sheegay ninka la yidhaahdo Daara Qutni in la isku khilaafay oo ikhtalafa aruwaatu calaa Qataada, waalraajix wuxuu uhi waa ariiqan, ariiqa Muslim uu doortay wey, aqwa turuq walawjuh waa ariiqaani cilalkiisa xadiidka 1207 ka fiiriy. Baabu istixbaabi taqbiili alxajar alaswadi fi tawaaf. Masalada marka in labada gees ee rukniga yamaani iyo xajar aswad bisa la dhunkanayo ama la salaamayo ama la gacan saarayo waa masalatu ijmaacin sida raajixa ah. Khilaaf horaa jiray oo la soo guuriyo oon mustaqir noqonin oo intay wadaadda sameeyeen lagu naqdiyey, kadibna ay faraha ka qaadeen. Khilaafka mustaqirka iyo mustaqirka way kala duwan yihiin. Hawl baad ku khaldantay, aday kula qumanaatay, waa lagaala hadlay, adila laguu sheegay, waad ka noqotay, la odhan maayo masale waa masale khilaafe lama maxay waa khilaafka khilaaf aan sugnaanin wey, waa khilaaf aan sugnaanin oo khalad intuu ruux galay markii la baraarujiyey uu ka noqday wey. Khilaafna waa khilaafaad ka diin dhigatay ood weligaaba qabtay ood ku ibatay saad ummadda u khilaafsanayd. Weliba xataa wadaadda waxay sheegayaan inuu khilaafku baaqi yahay, laakiin sidaasay aimo badan, Ibnu Mundir baa soo guuriya, Ibn Cabdilbar baa soo guuriya, rag badan baa soo guuriyey ijmaaca asaga ah. Nawawi baa ka mid a rag guurinay. Baabu istixbaabi taqbiil xajar alaswadi fi tawaaf.
Jacaylka la jecel yahay in la dhunkado dhagaxa madow markaad dawaafaysa. Dawaafku noocu doon ha ama quduum ha noqdo, ama dawaaf ziyaara ha noqdo, ama dawaaf widaac ha noqdo, wadaac ha noqdo. وxadaثnii xarmala bnu Yaxya qaala akhbarna ibn Wahb bn Cabdullah akhbarna Yunis وcamr bn Xaarith. وxadaثnii Haarun Saciid alayliyu qaala xadaثnii ibn Wahbin akhbarna Camr ibn alxaarith can ibni Shihaab الZuhri can Salim bni Cabdillah ana abahu abihi Cabdullahi xadathu, wiilka Salim uu u sheegay, qaala wuxuu ibn Cumar qabala Cumar bn Khataab, Cumar bn Khataab ba wuxuu dhunkaday alxajar alaswada, dhagaxa madow buu dhunkaday. Uma qaala wuxuu idhi, Cumar baa wuxuu odhanaya khilaafadiisi, amaa wallaahi, Allaan ku dhaartay, laqad calimtu, waxaan ogahay, annaka xaajaru, dhagax inaad tahay, inaad dhagax tahay baan ogahay. Walowlaa annii ra'aytu rasuula Allah, haddaanan arkayn rasuulka Ilaahay oo yuqabiluka ku dhunkanayana, maa qabaltuka, kuma dhunkadee. Markuu dhunkaday oo hawshii maray wuxuu dhagaxow, dhagax buu la hadlaaya. Caamada iyo bulsho weyntuna rabaa soo xajinaysa ee meesha joogta inay fahmaan ousan u qaadan dhagaxan in la caabudayo ama si gooniya loo barakaysanayo ama qiimo asagu uu leeyahay laga raadinayo oo Ilaahay iyo rasuulkiisa aysan gelinin. Ayib, maxaa tabriiku shaygu inuu baraka leeyahay maxaa lagu ogaadaa? Shaygu inuu baraka leeyahay laba shay baa lagu ogaadaa, ima bilxisi wa ima bisharci. In xisi iyo tajribo lagu ogaado laga wado barakadaasi dheef xagga dhakhtarnimada iyo caafimaadka ah, waa dheef xisi ah, barake xisi ah weeye. Ninkii isagoo sambur haya dhagaxaa sanka saara wuu fiicnaan, kan tiibida lagu daaweeyaa, waxaasuu u fiican yahay. Kaa waa baraka xisiya oo aan hawl kale laga sugayn oo tajriba lagu ogaadaa, bilxisi watajriba. Waa dheef wanaagsan baa looga jeedaa. Ilaahay khayr iyo wanaag buu dhirta iyo geedaha iyo hawada iyo ciidda dhex dhigay. Waxaan lagu ogaadaa bitajriba, wixii aan waxyi cilmiga aan lagu ogaan taas marka lagama hadlaayo. Wixii kale ee dhagax meel iska taagana ama geed meel ku yaallaa oo asagoon wax tajriba ah aan la gelinin aad aragtay in la barakaysanayo, ama waa shirki iyo gaalnimo ama waa sharci iyo sunno, labadaa mid weeye. Miiskana baarnimo iska tir, maxaa ninkii miiska taabsada hee waa loo dembi dhaafi, ninkii taabsada islaanta wiilal u dhali, ninkii taabsada ganacsi badan beel oo barakada miiska aad gelis xaggee ka timid? Dhagaxa engegan, geedaha. Marka tiibuu ka hadlahayaa. Daawo ahaan looma taabto iyo caafimaad ahaane waxaa loo taabanayaa ee barako kaleoo Rabbigay iyo rasuulkiisu ku sheegeenoo ah Ilaahay dembi inuu ku dhaafo, inuu barakey, sharci baa barakeeyey, inuu aqra kuu maraati kacahayo, waa acmaashuu ka mid yahay. Wuxuu yidhi walowlaa anii ra'aytu rasuul Allah sal sl yuqabiluka maa qabaltuka. Tabaruga ashjaarta iyo geedaha iyo dhulalkana marna kufri akbar u noqdaa, marna shirki asqar u noqdaa. Marka cala tafsiil kolba waxay noqonaysaa qaabka ruuxu uu u isticmaalaya qadiyadda ayada. Hadda waxaa iga khusaysaa inuu saxaabigu yidhi dhagaxow inaad dhagaxta waa ku ogahay, Nabi Maxamed oo ku dhunkanaya haddaan arki lahaynna kuma dhunkade. Zaada Haaruun fii riwaayati wuxuu ku daray, qaala Camrun wuxuu yihi waxadaanii bimiliha, ay bimili riwaaya Camr bn Xaarith can bni Shihaab الZuhri can Salim can Cabdillahi bni Cumara can abihi baad arkayseen. Camr bn Xaarith wuxuu leeyahay waxadaanii bimiliha, bimili riwaayati ibni Shihaab wey. Riwaayada Ibni Shihaab oo kale waxaa ii tabiyey Zayd bnu Aslama can abihi, aabihi Aslam Alcadawi. Yani laba sheekh buu meesha ku leeyahay buu ku leeyahay. Hadda Camr bn Xaarith sheekh waa Ibnu Shihaab الZuhri can Salim can Cabdillahi can Cumar, midna waa Camr bn Xaarith can Zayd bn Aslama can abihi Aslam can Cumar. Can Cumar Aslamna hadda waxaa weeye waa mawaalida waaweyne Sayidina Cumar uu xoreeyey qiimaha badnaa weeye, raggii khaaskii Cumar u adeegi jiray. Idan Cumar wuu wadaa hawshiisii. وxadaثna Maxamed Abi Bakr Almuqadami xadaثna Xamaad bnu Zayd can Ayuba Asakhtiyaani can Naaficin can ibni Cumara ana Cumara qabala alxajara, dhagixii madoobaa buu dhunkaday. Wa qaala wuxuuna yidhi inii anugu la uqabiluka, waa ku dhunkanaya, wa inii anugu la aclam, waxaan ogaanoo ku dhunkanaya, annaka xajarun, dhagax inaad tahay, laa tanfacu walaa tadur, wayna iman doontaa, walaakinii hase yeeshee ra'aytu rasuula Allahi sal slam yuqabiluka, laakiin Nabi Maxamed oo ku dhunkanayaan arkay. Marka ictiqaad faasida ha qaadin weeye, itibaacu sunna Baad marka u samaynaysaa mooyeen, war kale meesha ma yaal, war kale meesha ma yaal. Alimaam Daaraqutni riwaayadan Xamaad can Ayuub can Naafic can ibni Cumara can Cumar wuxuu sheegay in laisku khilaafay calaa Xamaad wa Ayuub. Xamaad ibnu Zaydna ardadiisii baa iskhilaafay xadiidka ka qaadanayay, kadalika Ayuubna ardadii xadiid ka qaadanaya baa ismaan dhaafay. Saad arkaysaan hadda marku wuxuu sheegay Muqadami oo Abubakr Almuqadami ah iyo ninka la yidhaahdo Musadad ibn Musarhad iyo Xafs ibn Cumar Alxawdi, saddexdaasi can Xamaad can Ayuub can Naaficin can ibni Cumara can Cumar ay ka dhigeen xadiidka, waana sida uu rajaxay ninka la yidhahdo Muslim oo isagu maray. Wuxuu tatabuca ku sheegay marka Daaraqudni raqamka 115, wuxuu sheegay waxaa khilaafay buu yidhi Sulaym ibni Xarbi baa khilaafay iyo Aburabiic Azahraani iyo Caarim, fa arsaluuh wayna irsaaliyeen, ma kala rajaxeen. Marka saddex ninna way wasliyeen, saddex ninna way irsaaliyeen xadiidka can Xamaad can Ayuub can Naaficin can ibni Cumara can Cumar. Nimanna waxay yidhaahdeen Naafic ana Cumara way ka dhigeenoo meesha ibni Cumar bay ka saareen, ama Naafic bay ka saareenoo Ayuub can ibni Cumar ay ka dhigeen. Muuse karaja uu iskaga tegey. Asawaab marka waxaa weye sidaa muuqanaysa, wasligana waa sugan yahay, irsaalkuna waa sugan yahay. Maxaa yeelay Xamaad baa kaana yursilu taaratan wa yuusilu taaratan, marna wuu irsaalin jiray oo ardadaa saddexdaa ka qaatay, marna wuu waslin jiray oo raggan saddexdaa ka qaatay. Saddexda ninna waa lixda ninba waa saddex nin oo isku dhigmo xufaada oo hiqaada. Marka sidaasaa muuqanaysa. Waxaa soo hadhay ikhtilaafka calaa Ayuub. Ayuub baa la isku maandhaafay oo Xamaad ibnu Zayd iyo waxaa ismaandhaafay Ismaaciil ibnu Culaya. Ismaaciil ibnu Culaya isagu wuxuu ka dhigay xadiidka can Naaficin nubi'tu ana Cumara, nubi'tu ana Cumara, saasuu ku wariyaa asagu. Meesha Xamaad uu ku wariyey sidii riwaayada hore ay martay Naafica ibni Cumara ana Cumaro mawsuul ah. Ayib, marka Daaraqudni wuxuu yidhi markuu intaa sheegay wuxuu yidhi wahuwa saxiixun xadiidkan Cumar, wahuwa saxiixun min xadiidi Suwayd ibnu Ghafala wa Caabis ibnu Rabiica wabnu Sarjisa can Cumar. Wuxuu yidhi ariiqan asagu murankaasaa ka jiree, laakiin duruqa kale soo socotaa Cumar ka sugan, oo ariiqu Suwayd ibnu Ghafala can Cumar, ariiqu Caabis ibnu Rabiica can Cumar, ariiqu Cabdullaahi ibnu Sarjisa can Cumar waa sugan yahay. Saasuu ku yidhi kitaabkiisa Tatabuca. Laakiin warkaa waagi dambe wuu dumiyey, barti Muslim maray buu waagi dambe maray. Cilalkiisu iyo xadiidka la weydiiyey kitaabi Alcilal Alwaarida fi alaxaadiid annabawiya, mujalladka labaad safxada 13aad, xadiidka ama su'aasha 86aad baa la weydiiyey. Ibnu Culaye iyo Xamaad khilaafka iskhilaafeen ka warran baa la yidhi. Duruqdii buu sharxay, markaasuu yidhi wa qowlu Xamaad ibnu Zaydin axabu ilaya, wa qowlu Xamaad ibnu Zaydin axabu ilaya ku gebagabeeyey. Markuu khilaafkii soo wada haddee intuu Muslim maray sooma hadda korna aad ku qoonsatay. Ayib, cilalkiisaad ka fiirinaysaa, waan idiin sheegay. Sidoo kale hadalku wuxuu ku jira asagoo khilaafka ku jira sanadkan Ibnu Rajab cilalkiisana waa ku jira. Almuhim ariiqa Muslim maray baa huwa araajix, lianna xufaad alxadiid iyo asaatiin alcilm iyo jibaal alxifdi walriwaaya waxay u badan yihiin ida ikhtalafa annaasu cala Ayuub falqowlu qowlu Xamaad ibnu Zayd. Asxaabu Ayuub hadday ismaan dhaafaan, habeen dhawood maxaan soo marray? Ida ikhtalafa asxaabu Cataa ibn Abi Rabaxin faman khaalafa ibnu Jurayjin fii cataa'in faqad waqaca fii shuglin baad soo marteen. Nafsa shay weeye, xufaaddu waxay u badan yihiin ardada Ayuub hadday ismaan dhaafaan oo isku khilaafaan sheekhoodu sidanuu yidhahda nina qaabkan uu yidhi u wariyo, waxaa u xoog badan cinda alxufaad wanuqaad alkibaar Xamaad bnu Zayd, laa yusaawihi axadun fi Ayuub xata Sufyaan athawri. Sidaa waxaa ku tegey ahbatu nnaasi fi Ayuub wa Xamaad bnu Zayd, sidaa waxaa ku tegey Axmed bn Xambal, aqwaal dhowru sidaa kale ku leeyahay. Waxaa sidaa ku tegoo aad u sharaxay Ibnu Maciid, waxaa sidaa ku tegey ninka la Nasaa'i, Ibnu Cadiy, jumhuuru nuqaad alxadiid oo dhan baa sidaa. Rag yar baa khilaafsan oo mararka qaarkood odhanaya Ibnu Culaya la hormarinaya, laakiin qowl jumhuur waa sidaa, wayna muuqanaysa. Daaraqudni markuu tatabuca maray waxaad moodaa in Ibnu Culaya ay hawshiisa la xoog badnaatay. Marka dambena wuxuu u soo laabtay aljaada, Inuu Xamaad ibnu Zayd nin lamida uusan jirin fii Ayuub marka la marayo, dhibba ma laha. Xadaثna Khalid bnu Hishaam walmuqadami وabu Kamil aljaxdari waqutayba bnu Saciid albaqlani kulluhum can Xamaad ibnu Zayd. Qaala Khalaf, wuxuu yidhi asagu Khalaf ibnu Hishaam Thaclab Albazaar, xadaثna Xamaad ibnu Zayd buu yidhi, can Xamaad maba dhihinba, can Caasim alaxwali, Caasim bnu Sulayman alaxwal, can Cabdillaahi ibni Sarjisa. Waa ariiqi ku lahaa Daara Qudni Cumar, xadiidku waa ka sugan yahay min duruqin ukhra, Ibnu Sarjisa, Suwayd ibnu Ghafala, Caabis ibnu Rabiica, intan Muslim uu keeni doonaa. Laakiin Muslim wuxuuba leeyahayba saddexda dariiqa dambeed sheegaysa waxaa ka saxiixsan daraaqu Xamaad can Ayuub baa ka fiican, saasuu Muslim u arkaa, taasuu u hormariyey. Can Cabdillaahi bni Sarjisa qaala, wuxuu yidhi saxaabigaas waa saxaabi min siqaari saxaabi, Cabdillah bn Sarjis waad garanaysaan. Qaala wuxuu yidhi: ra'aytu alaslaca, ninkii hiirada weynaa baan arkay. Alaslac, aslac wuxuu ujeeda Cumar buu ujeeda. Waaga dambe timihii baa ka buubay, markii bidaar hiiro weyn buu yeeshay. Waxaa laga qaadanayaa ninka qofka muslimka ama bini aadamka wuxuusan dhibsanaynin ee tilmaantiisa ama laqab ama naanaysa in loogu yeedhi karo. Yaa kuu sheegay warka? Ninkii gaabnaabaa ii sheegay. Markaa uguma jeed duritaan uma jeed, laakiin gaabowba la iska yidhaahdaaba, asaguna kama xanaaqo, ma qoonsado, way bannaan tahay. Sayidina Cumar ma qoonsan jirin. Ra'aytu, waxaan arkay buu haddaan Cabdullaahi ahay, alaslaca, yacni wuxuu u jeedaa Cumar bn Khataab, ninkii hiirada weynaa baan arkayo, yuqabilu dhunkanaya alxajar alaswad, yaquulu odhanaya: wallahi Allaan ku dhaartay, innii laa uqabiluka, waa ku dhunkanaya, wa innii la aclamu annaka xajar, aan ku dhunkadee waxaan ogahay inaad dhagax tahay, wa annaka laa taduru walaa tanfacu, iskaana waxna uma dheefisid waxna uma dhibtid, dhib iyo dheefidna ma lihid adugu in Rabbi ku geliye mooye. Walowlaa annii ra'aytu rasuula Allah sal slam qabalaka maa qabaltuk. De waa asalka sidaa ah. Dhagax maxaa laga doonaa? Dhagax maxaa laga raadiye? Dhagax inuu sur kaa gashood nacfi kale ka raadsan xisi ah mooyeen, dhagaxa kaa kumayso meel yaalla maxaa lagu fali? Haddaanan arkay nabigoo ku dhunkana anugu kuma dhunkadeen. Wa fii riwaayati almuqadami wa Abi Kamil waxaa ku jiray: ra'aytu alusaylica, tasgiiru aslac. Ra'aytu, waxaan arkay, alusaylica, ninkii bidaarta yaraa wey. Marka bidaartu ma weyneen weeye. Ayib, bidaartiisu aad u weyn ma ahay, waadan buu weliba hiiradu gashay, kuma soo degdegin. وxadثna Yaxya بن Yaxya وabubakr بن Abi Shaybata وزهير بن حرب ونمير جميعا عن أبي معاوية. قال يحيى wuxuu yidhi في xadiiثi: أخبرنا أبو معاوية yidhi can Abi Mucaawiya, maba odhaninba. عن الأعمش سليمان عن إبراهيم النخعي عن Caabis بن ربيعة النخعي. Riwaayadii Caabis بن Rabiica Daaraqudni uu sheegayna ayadna waatan tii Suweydna way iman doontaa. Qaala wuxuu yidhi Caabis: ra'aytu Cumaraan arkay radia allahu tacaala canhu yuqabilu alxajar alaswada, dhunkanaya, wayaquulu leh: inii la uqabiluka, waan ku dhunkanaya, wa aclamu, haddana waxaan ogahay anoo ku dhunkanaya, annaka xajar, inaad dhagax tahay, walowlaa annii ra'aytu rasul sal slam yuqabiluka lam uqabilka, haddaan arki lahayn suubanaho ku dhunkanayana afkayga kuma quudheen buuri, laakiin nabigaan kaa raadinaya, aan ku raacay hawsha ayada. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata وزهير بن حرب جميعا عن وكيع. قال أبو بكر wuxuu في روايته أصغ: xadثna وكيع عن سفيان الثوري عن إبراهيم بن عبد الأعلى عن سويد بن غافلة الجعفي. رواية سويد نواته. قال wuxuu: رأيت عمر ayaan arkay oo qabala alxajara, dhagaxa dhunkaday, waltazamahu, xabadkana saaray. Multazamka meesha le sumayda arag albaabka Kacbada ee dhagaxa u dhaxaysa meesha ayadu sidaa multazam loo yidhaahdaa, oo waa sunno wanaagsan in xabadka la saarood ku foorsatood Ilaahay ku baryood meesha ku oydo, waa fiicanta, laakiin lagugu simi maayo. Kuwa meesha tagan baaba kugu samayna ama dad kalaaba geeska kugu qaadisidii la ogodooday xagga kuu tuurahay. Haddaad hesho waa khayr, laakiin waxaad hadda ka hadlay waa dhagaxa qudhigiisa wey, multazamkii ma aha. Xajar aswadka qudhigiisii baad xabadka saari kartaa ood wejiga saar lagu sujuudi karaa, xataa in lagu sujuudaa wejigaad saarto Ilahay ku baridaa wanaagsan oo fiican, waana sunno. Wax bidca yidhina riwaayo Maalik basaa jirta, riwaayo Maalik basaa jirta. Maalik warkiisana waxaa la yidhi xadiidkan soo gaarin iyo sunnaduusan yaa ka hoos baxday, waa lagu naqdiyey, xataa Maalikiya iskaga leexatay. Qaala wa qaala wuxuu yihi Cumar markuu hawshaa ka hadlahayay: ra'aytu rasuul Allah, rasuulka Ilaahi baan arkayoo xafiyan bika, aad kuu danaynaya. Alxafaawa alictinaa bishay wey, alictinaa bishay, shayga la daryeelo eed danayso eed u dadaasho ama aad ku xeel dheeraato ammaantiisa ama aad ku xeel dheeraato karaamayntiisa iyo qadarintiisa la yidhaha xafaawada la yidhahdaa. Ra'aytu rasul lah sal slam bika xafiyan, ay xafiyan bika, ay muctaniyan bika, muhtaman laka, mubaalagan fi ikraamika wa tacdiimik. Nabi Maxamed oo ku xil dheeranaya sidii lagu karaamayn lahaa ama lagu xurmayn lahaa, Ayaan arkay buu leeyahay. Marka anna saasaan kuu dhunkanaya ama kuugu sujuudayaaba. وxadaثnii waxaa kaloo xadkii tabiyey Maxamed Musanى, xadaثna Cabdالraxmaan بن Mahdi can Sufyaan althawri. Marka Wakiic can Sufyaan baa la mutaabiciyey bihada alisnaad, Sufyaan can Ibrahim bn Cabdilala can Suwayd bn Ghafal aljucfi can Cumara hade qaala wuxuu ihi marka asagoo Cabdiraxmaan Mahdi fii riwaayati can Sufyaan: walaakinii ra'aytu Abalqaasim, walaakinii ra'aytu waxaan arkay Abalqaasim, Abulqaasim Nabi Maxamed sal ly slam, bika xafiya, asagoo aad kuu danaynaya ku weynaynaya. Walam yaqul ma odhanin ninkan dambe riwaayadiisu waltazamahu ku sujuuda ama xabadku saariya wejiga ma odhanin. Idan waxaa la isku raacay in labadaa dhagaxun la salaamayo, la gacan saarayo. Xajru aswadka asagu wuxuu leeyahay haddii aad la joogtana waa dhunkani, taad salaanto baad weliba dhunkan. Haddaad gaadhi weyd intaad gacanta la gaadho yaad gacantaada dhunkan karta. Labadaasuu asagu leeyahay. In lagu sujuudana waa leeyahay. Laakiin ruknal yamaaniga asagoo kale een xajar aswadka ahayn, marka la soo gaadhun baa la salaami, dhunkasha ma laha, soo la dhunkan maayo. Haddii laga fogaadana la ishaari maayo. Waxaa la ishaaro waxaa weeye xajru aswadka asagu. Maxaa yeelay laba arrimood bay isla wadaan, midna waa ku kala tageen. Labadan gees, geeska iyo geeska, maxay ku kala qiimo badan yihiin? Labada gees waxay wadaagaan in ay ku taagan yihiin asaasu qawaacidi Ibraahim ay ku taagan, waa wadaagaan. Laakiin geeskaa kale wuxuu la dheeryahay ka kale wuxuu la dheeryahay xajaru aswadka ku jira. Laba fadiluu dheeryahay. Marka labadii maxay wadaageen? Salaanta. Maxay ku kala tageen? Dhunkashada iyo ishaarada bay ku kala tegayaan. Maadaama anugu aan laba lambar sitow, aduguna hal lambar aad la fadhido. Labada kale shaamiyeenku midna ma hayaan, asaas Ibraahimna kuma jiraan, xajar aswadna kuma yaallo. Marka saasaa looga leexanaya. Ayib, qaybta uu ka hadlay imaamku waxa caqiidada muslimiintu saxaaya, laakiin nusuus kalea waxay caddaysay dhagaxaani taabashadiisu inay wax ku dari doonto aakharo. Ee dhibka iyo dheeftuu ka anfinaya waa maxay? Uu ka takooray waa maxay? Dhib iyo dheef dhagaxnimo ugu jirta ama dhagaxa uu dhagaxyo kale kaga duwan yahay oo asagu uu wato buu diidan yahay. Laakiin wixii Rabbi rasuulkii ay ku sheegeen ooma diidano, caqiida xumadaasuu u diidan yahay. Xadiid baa waxaa ku timid dhagaxaas ninkii salaama ee dhunkaday ama gacan saaray asagoo rumaysan Allihi rasuulkiisa, sunnada Nebi Maxamedna raacaya, bisidqin wa xaqina ku dhunkada, in aakhare dhagaxuu iman doona xajarul aswadku asagoo carab leh oo dibna leh oo hadlahayo u maqraati kacaya calaa iimaanihi wa tawxiidihi wa xaji ka maqraati, cumradaadii, xajkaadii, wanaaggaadiiba ka maqraati kacaya. Dembiyadaa lagu tirtiraa oo lagu dhaafaa isagoo cadoo bayl ah oo nalkaa ka cad oo caana ka cad baa jannada laga keen. Sidii loo taabanayo loo taabanayay dembiga layskaga tirayey buu wuxuu noqday catir buu noqday. Khataaya bani aadam baa madoobaysay. Ibn Cabaas baa la weydiiyo, la yidhi muxuu dhagaxu u madoobaaday markii gacanta la mariyey oo mushrikiin taabteen oo bani aadam taabteen, maxaa madoobeeyey? Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu diiday subxaanahu wa tacaala zahrada iyo ziinada iyo biladii jannada inay adduunka taallo. Nuurka xaggee kala yimid? Sida hadduu u nuuray maxaa la odhan lahaa? Nuurkii nicmada la sheegahaya jannada jirtaba dhagaxan ifkiisa weeye, aafo kalaaba iman lahayd, waa la madoobay, indhaha la qabtay. Qolyo zanaadiqa waxay yidhaahdeen dhagaxu hadduu caddaan jiray oo dembigan ugu madoobeeyey, marka annagu islaamna ahlu tawxiid aan noqonay, tawxiidka annaga muxuu caddayn waayey? Darada eega, soo muslimiin badan ahlu tawxiida maysan imanin oo waaga dambe ma salaamin. Marka wuxuu dhahay hadduu dembi la madoobaaday, hee tawxiidkii aan ku salaanay muxuu u caddaan waayey? Xalli horta waa qiyaas maca alfaariq. Marka koobaad ahlu tawxiidka salaamaya dembiilayaala, ahlu tawxiidku u imanaya salaamaya laftirkooda waa maxay? Waa ahlul aathaam bay ka mid yihiin, dembigii baa weli sii socda. Waxay hawshu kuu toosi lahayd hadday bini aadamka dambe oo dhan ay Islaam ay noqdaan, ambiyo rasuul noqon lahaayeen macsuumiina, markaa wuu caddaan lahaa, shikima lahaa iyadu. Sida aduu aad qaacyada ku wadato marka la maro dad ahlu tawxiida oon dembi lahayn oo Ilaahay caasiyin Hadday iman lahaayeen oo mushrikiintii iyo dadkii ahlu dembiga bedeli lahaayeen oo bini aadamkuba ay noqon lahay kulligood rusul iyo ambiyo, kadibna ay salaamaan inuu caddaado oo qiyaaskaadu macquul noqdo, gar bay noqon lahayd. Taa horta laakiin ahlu tawxiidkaad sheegaysa hee, ayagaa waxay kow ka yihiin dembiilayaashay ka mid yihiin. Waxaa kaloo lagu yidhi waaba xikma rabbaaniya in dhagaxu madoobaado say loo dareemo dembigu raadka uu bini aadamka ku yeelanayo. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Dembiga dhagax cad madoobeeyey ee saa u galay qalbigaada iyo gankaada iyo dibnahaada muxuu ku samaynaya iyo dushaada. Waa xikma rabbaaniya oo la rababa inaad ku dareento khatarta iyo halistay dunuubtu leedahay u geysanayso aadamaha. Calaamad muuqato wey si xumaha looga cararana. Ilaahay xikmadiisa waxaa ka mid tahayba astaamooyin lagu naxo in la sameeyo. Ninkii ribadu cunay maxaa la yidhi? Aakhare wuxuu imanayaa hee yatakhabatuhu shaytaanu min almas yaquumuun kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas dalika biannahum qaaluu inama albaycu mitlu alriba waaxala allahu albayca waxarama alriba. Nafsa shay wey. Ninka ballanta iyo ballan furowga ee ballamaha islaamka ka baxa maxaa la yidhi? Bandiirad dheer calan baa halkaa dabanicista laga qotominaya, haadihi qadratu fulaan min fulaan. Marka dembigeenni khatarta uu leeyahay saynu u dareenno, dhagaxaabaadna laga tusay haddaan wax garanayno. Midda kale, ahlu tawxiidka salaamaya yimidna ayagaaba dembi iskaga tirahay, dembi bay sii kordhiyeen mooyeen waxba maysan qaadin. Marka caqli xumaa idin haysa wey. Nin walba marka nusuusta dura yani meel cidlu iska fadhiista wax la yaqaano wey. Baabu jawaazi الطawaafi calaa baciirin wagayrihi waاstilaami alxajari bimixjanin wanaxwihi liraakib. Wuxuu baab yahay jawaazi الطawaafi calaa baciir, inay bannaan tahay gaadiid dushii neef geel adoo saaran inaad dawaafto inay bannaan tahay, iyo wagayrihi riti waxaan ka ahayn bay neef geel oo dee haddaad gaadiid kala wadataba, iyo wastilaami alxajari dhagaxa in lagu talaami karo bimixjanin ul bakoora ah, ul inaad la laaci karto, ul iyo ulaad wadatay iyo xadhig iyo haddaad gaadhi weydo inaad ul iyo xadhig iyo waxaad hayad aad la laaci karto, cumaamadaada iyo hadaad ku taaban karto kole, iyo wanaxwi wixii lamida bakoora lamida liraakib ninkii gaadiidka saaraa. Xadaثna Abu Taahir waxarmat bnu Yaxya qaala akhbarani Wahb bn Cabdullah akhbaranii Yunus bn Yaziid al-Ayli can Shaab الزهري can Cubaydillah bn Cabdillah bn Cutbata bn Mascuud alhudali can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana rasuul allah, rasuulka ilaahi, taafa wuu dawaafay nabigu fii xajati alwadaac, xajkii sagootiska ayuu dawaafay, calaa baciirin neef geela dushii, hashiisii buu nabigu ku dawaafay, waa inaga soo maray. Yastalimu asagoo salaamaya alrukna xajaru aswadka bimixjanin ul bakoora ah. Mixjanku waa ushan qoolaabane taqaana bakoora u taqaanan. Ayib, waa inaga kitaab alkusuuf ku soo maray, wa ra'aytu saaxiba almixjan, xujaajta ninkii ka xadi jiray dharka ee usha kaga soo jiidan jiray. Ayib, wadaadkii Ibn Camaar Rashiid la odhan jiray baa xadiidkan wuxuu sheegay in laysku khilaafay Ibn Shihaab Zuhri laysku khilaafay, oo marka niman baa irsaaliya buu leeyahay saddexa. Alimaam Albukhaari iyo Muslimna wasligay doorteen, sida iyagu sheegeen baana ka saxan. Maxaa yeele ninkan Cabdullahi bn Wahba Yunus bin Zayd Alayli can Shihaab Zuhri buu ka wari, waxaana mutaabaceeyey ibn akhi Zuhri can cammihi, ibn akhi Zuhri can cammihi. Leyth bnu Sacad iyo Usaama bnu Zayd iyo nin la odhan jiray Zamc bnu Saalix oon sii xoog badnayn ayaa waxay ka dhigeen xadiidka can izuhriyi balaganii can Ibni Cabaas, can izuhriyi balaganii can Ibni Cabaas, oo Cubaydillahi bay meesha ka saareen, bay meesha ka tuureen. Marka Bukhaari siduu maray, Bukhaari xadiidka wuxuu ku soo saaraa 1607 ka fiiri sanadkan qudhigiisa. Markaas weli mutaabacada sheegay, wataabacu Daarawardiyu can ibni akhi Zuhriyi can cammihi buu kadib uu ka tegey. Riwaayada Ibni Wahab wuxuu ku xoojinayaa mutaabacada ibn abi akhi Zuhri can cammihi, wiil adeerkii asaga kaa yaqaan, wiil adeerkii wax ka waranhay oo haddana nin kaloo xaafida uu taageeray in la dhaqaajiyo waa adag tahay. Ibn akhi Zuhri can cami ibni Shihaab azuhri can Cubaydillaah can ibni Cabaasin. Ayib, Ibn Camaar Rashiid risaaladiisii kitaabkiisa Cilal Xadiid Muslim uu dhihi jiray raqamka 20aad buu warkaa ku sheegay, laakiin dariiqatu shaykhayn baa igala xoog badan warkiisa, aan iskaga tagno.
وحدثنا بكر بن شيبة قال حدثنا علي بن حجر عفوا ابن مسهر القرشي عن ابن جريج عبد الملك عن أبي الزبير محمد بن مسلم تدرس المكي عن جابر عبد الله الأنصاري قال طاف رسول الله. Halka xadiidkaa hore ibn cabsitanta ka tegin, maalikiyada iyo xanaabila waxay u xujaystaan xadiidkan in xoolaha nool ee cadkooda iyo caanahooda la dhamo ay saaladooda iyo kaadidooda digadooda ay daahir tahay. Maxaa yeelay fi lmasjid alxaraam wa xawla alkacbati watawaaf buu nabigu wuxuu wataa hal buu ku dawaafaya aan aamin laga ahayn ee inay iska kaadiso oo la sibra baxdo iska saala dhigato. Ayib, dawaafna waqti dheer buu socdaa. Ayib, nabiguna wuxuu saa u samaynhayaaba in lagaga daydo oo la arko camalku samaynayo oo muslimiintu daawadaan. Hadday hawshaasi nijaaso tahay muslimiinta nabigu ma tuseen bay leeyihiin. Nabi allow haddee annaguna hadda kadib xoolahana iyo dameeraha annaga iyo muxuu afar geela iyo lo'dan iyo adhiga annaga waxaan ku sii digaagaha annaga ee masaajidda wax nijaasana ma jiro. Baa meesha ka soo idan maalikiye xanaabilo hawsha waa ku dhageen. Annaga shaaficiya waxaan leenahay iyo xanafiyadina taageersanayd waxaan leenahay waa dhici kartaa hashu inay kaadido, inay saala dhigato, inayn dhigana waa dhici kartaa. Hashu in masjidka la geliyey oy ku dawaaftay laga qaadan maayo waxa ka yimaada inuu daahir yahay. Bidaliil Nabi Maxamed carruur yari oo masaajidka la soo geli jiray oy dhici kartee inay nijaaseeyaan. Marka hashu waxay la mid tahay carruurta yararkaaga. Jawaabtaasi waa jawaab fiican wey marka saa loo fiiriyo, laakiin adilo kale ayaa lagu kala baxaya. Can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari qaal taafa rasuul Allah, rasuulka ilahi wuxuu ku dawaafay bilbeyti, kacbadu ku dawaafay fii xajati lwadaaci, xajkii sagoontinta, calaa raaxilati, hashiisii gaadiidkiisaba ku dul dhawaafay, yastalima asagoo salaamaya alxajara dhagaxa madoobi bimixjanihi, ushiisa bakoradda ahayd, lian yaraahu nnaas. Muxuu nabigu ha loogu dawaafay? Dadku say u arkaan. Waliyushrifa, dadka inuu soo qooraansan darteeda uu ka fogaada dhibkooda. Nin dhib wada hadduu jiro ama nabiga dhibaatayn lahaa inuu ka koreeyo oo dhibkooda dhaafo. Waliyushrifa waliyutalic calayhim wey. Waliyas'aluu, ay wax weydiiyaan. Hasha nabigu wuxuu ugu dawaafay dhowr arrimood. Horta in la arko camalkiisa lagu daydo oo muslimiintu meel bannaana ka arkaan, nin walba isagoo fiiriyo ishiisa la hela nabiga. Nabiguna ayaga uu soo qooraansado si fiican u arko waxay khaldahayaan, war ka daa hebelow. Hadday dhib la maaganayeen barhkoodna aan khayr badnaynna, ilaa nin dhibadoo munaafiq muslim lagama dhex waaye, uu nabigu meel koro ka aado, ilaa inta loo soo gurman baa xilli iska noqonaysa. Waliyas'aluuhu, su'aal ay weydiin nabi Maxamedow, saa maxaan hawshaa maxaan ka samaynaa? Fa ina annaasa, dadku khashuuhu, nabiga waa ku soo xoomeen oo iskugu yimaadeen weeye. Marka sancigii loo gelin dhibna uu nabiga oola kulmin, hashuu ku dawaafay. Xalaynu soo marray. وحدثنا علي بن خشرم المروزي أخبرنا عيسى بن يونس يعني بن إسحاق السبيعي عن ابن جريج عبد الملك وحدثنا عبد بن حميد الحافظ صاحب المسند والتفسير أخبرنا محمد يعني ابن بكر البرساني الأزدي قال أخبرنا ابن جريج عبد الملك عيسى متابعيني أخبرنا أبو الزبير أنه سمع جابر بن عبد الله الأنصاري يقول طاف النبي في حجة الوداع على راحلته بالبيت. طاف النبي، nabigaa dawaafay, في xajة الودaaci, xajkii sagootinta, bilbeyti, kacbadu ku dawaafay, calaa raaxilati, hashiisa dusheeduna ku dawaafay. Wa bisafa walmarwati, safiya marwu nabigu saciyu hasha isagoo wata, liyaraahu nnaasu, dadku say u arkaan, waliyushrifu, suu oga sarreeyo ayaga u soo fiiriyo, waliyas'aluu, say wax u weydiiyaan darteed. Fa ina annaasa, dadkii, qashuhu, nabiga waa cidhiidhiyeenoo waa ku xoomeen. Walam yadkur ibnu Khashram, muusan sheegin waliyas'aluuhu faqat, intaa bas inta kale waa la wadaagaa, liyaraahu nnaasu waliyushrifa calayhim, intaa wuu la wari, laakiin wuxuusan sheegin waliyas'aluuhu. Ciladaa waa laisku mandhaafay. Nabigu uu calayhi salaatu wasalaam uu hasha gaadiidka u fuulay. Tirmidi Abu Daawud waxaan ku maray inuu nabigu xanuun dartii xataa u fuulay baynu ku maray oo uu gaadiidka u isticmaalay. Cilada haddii laisku khilaafo, laakiin xukumka aan laisku khilaafin, cilada iska badaa. Maxaa sugan? Inuu nabigu ku dawaafay gaadiid, ku sacyey gaadiid, way bannaan tahay. Laakiin waxaa fadli badan haddaan xigmo kala jirin inaad mashi aad ku dawaafto ood lug ku dawaafto min ghayr rukuub, taa iyadu muran ma laha.
Laakiin cilooyinka uu sheegay ee Muslim uu wariyo ayaa ka sugan min xaytu sanad cilada ah nabigu wuu xanuunsanaa ah. Nabigu ma xanuunsanayn calayhi salaatu wasalaam, wuu caafimaad qabay. Xikmadana markaa sawaab ah. Xadathani alxakam bn Muusa alqantariyu xadathana Shucayb ibn Isxaaq ibn Cabdiraxmaan alumawi can Hishaam bni Curwata can Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat taafa annabiyu, nabigaa dawaafay oo wareegay fii xajati alwadaac, xajkii sagoodinta, xawla alkacbati, kacbada hareerada ku dawaafay, calaa baciiri, neefkiisa geela dushiisa ku dawaafay, yastalim, asagoo gacan saaraya arrukna, xajabaska salaamaya. Muxuu saa u yeelay? Karaahiyata kohsi uu kosaday buu nabigu gaadiidka u fuulay oo hasha u qaatay, an yudraba canhu nnaasu, dadka in laga celiyo laga garaaco afka dadka lagu dhufto, muslimiinta saan loo dhibin oon loo celin amaan loo riixin buu nabigu yidhi gaadiidkan koraya. Marka iska dawaafan ayagu waxay doonaan ay weydiiyeen. Waxaynu soo marray nabigu inaan dadka laga celin jirin, dadkana aan la gulguuli jirin. وxadثna محمد مثنى أبو موسى البصري قال xadثna سليمان بن داود الطيالسي xadثna معروف بن خربوذ الأموي قال wuxuu uhi wadaadka macruufa samictu أبا الطفيل Caamir Waathila, saxaabigii waad garanaysaan, yaquulu asagoo laan maqlay ra'aytu rasuul Allah, rasuulki Ilaahay baan arkay, yatuufu bilbeyti, kacbada asagoo ku dawaafaya, wayastalimu الrukna, dhagaxa madowna salaamaya, bimixjanin macahu, ulu watay iyo bakooro watay, wayuqabilu lmixjana, dhunkanaya bakooradii. Markuu la gaadhay oo taabtay buu iyada dhunkaday. Sida haddaad afka la gaadhi weydo gacantaad ku taaban, gacantaad dhunkanaysa. Intaaba hadday kuu suurogeli weydana waad ishaari. وxadثna يحيى بن يحيى قال قرأت على مالك عن محمد بن عبد الرحمن بن نوفل عفوا عن عروة عن محمد عبد الرحمن بن نوفل ومتابعين يا مركو dadka هشام ahaa عن عروة عن زينب بنت أبي سلمة، waa saxaabiyad Zaynab waad garanaysaan، عن أم سلمة hooyad bay wax ka warinaysaa Hind، أنها qaalat inay tidhi shakawtu ilaa rasuuli illahi anii ashtaki yowma annaxri, maalinkii la gaadhay ee waxay tihi shakawtu ilaa rasuulillah, iyo inuu tawaaf wadaaci ahaaba, shakawtu ilaa rasuulillah, rasuulka waxaan u sheegtay anii ashtaki, inaan xanuunsanayo, inaan sheeganayaan u sheegtay, oona markaa aanan ku dawaafi karin socod iyo mashi. Faqaala nabigu wuxuu uhi tuufii, dawaafo wareeg, kacbada ku dawaafa, ku wareeg min waraa'i innaas, dadka gadaashooda dawaaf, wa anti raakib, adoo gaadiid saaran, gaadiid soo qaado, dadkana ka fogow, sheedaa kore ka dawaafo, kacbada ku wareeg, kana fogow dadka. Dadkusoo kacbada kuma dhegano, nin taabtay iyo nin salaamay iyo nin dhunkaday iyo nin isku dhejiyey laguma xoon, ka fogow, meeshaa igarka ah ka dawaaf, ritina gaadiidna qaado. Qaala waxay tidhi hooyadeen fatuftu, waan dawaafay, wa rasuulu llaahi xiinaidin yusallii ilaa janbi albeyt, kacbadii baan ku dawaafay, Nabi Maxamed oo ku tukanaya kacbada agteeda iyo dhinaceeda, kacbaduu qaabilay marka wuu tukanaya nabiga salaad subax buu tujinaya muslimiinta. Wa rasuul lah sal slam xiinaan yusallii ilaa janbi albeyt wahuwa yaqru, asagoo akhrinaya bituuri wa kitaabin mastuur, suuratu Tuur buu nabigu akhriyey. Ayib, xilligaas ayay isku aadisay, maxaa yeelay haweenku inay ragga ka fogaadaan fi dawaaf waa sunno, sida salaada loo kala durko ee dumarku qaybta dambe loo geeyo, ragguna hore u soo maraan, dawaafkuna sidaasaa sunno ah. Meesha rag iyo ajaanib hadday socdaan, gabadhu inay ka dhex baxdo oo sheedaa kura ka dawaaftaa wanaagsan. Hadda laakiin hawshaa socon mayso, waa aragteen waxaa meesha ka dhacaaya, haween baa intay gees ku geliyaan ee xaggaa kaa tuuri. Waani iigu dambaysay in 2008 baan u malayni qolyo Filibiiniyiin iyo beriga Asia ay qaatayba, kaasay iga tuureen Xijir Ismaaciil agtiisa. 16-ka mid ahayd, 16-kii cumray ahayd, xaj baan ka hadlaya. Marka waa halis weeye, haween baaba helfaha kuu qaadi, laakiin haddii la heli hawsha la awoodi karo, gabadha muslimadda raggaa ka dhex baxdo, bannaanka ha wareegto, bannaanka ha wareegto. Idan taasuu nabigu u sheegay. Wuxuu kaloo u sheegay daabaddu maxay keenaysa? Daabad baan ku dawaafay, dadkana waan dhex gelin, maxaa ka imanaya? Dhibaato. Nabigu wuxuu duufii min waraa'i innaas, hala soo dhexgelin. Daabaddu way haraatami kartaa, way ku qallaci kartaaba, shafkay kugu qaadi, qoobkay kugu maroojin iyo raafka. Marka waa in laga fogaado. Waxay kaloo hooyadan isku aadisay oo nabiguusan u sheegin oy sugtay marka salaadda la galay. Ummahaatulmu'miniin shay walba shay ka wanaagsan way garanayaan. Ragga markay salaada galeen oo nin walba Alla hor taagan yahay bay dawaaftay.
Maxay iyadu jamaacada waajibkuma aha, waa haweeney. Warka inaad fahantaan baa la rabaa. Waxay tahay intay raggu maqan yihiin ee rabbi hor taagan yihiin howlaha dhammayso. Sida ugu asturayd iyo haweeney u dawaafto yay u dawaaftay radia Allahu tacala canha. Wallahu subxana wa tacala aclam.